Muuse saaxiibkay baa i soo daayayoo dembi baan galayoo dembigaad gashay muxuu yihi? Bal dembigaad boqor youtuber u gashay muxuu yihi? War waxaan boqor de maaha dee, boqor maaha. Waxaan Liibiya ka yimid. Hadduu maanta odhan lahaa ilan kolleyba beriis buu rabaaye Garxajis macsuuma, hadduu Garxajis macsuumadiisa ku soo horrayn lahaa, ninkaa waan dayn lahaa, waan la odhan lahaa ninkaasi bilay cod bay reerka siinayaana faraha ka qaad, waa iga gara heli leydin. Macsuumaddii koowaad waxaa laga dhigay in Habar Awal loo beriis doonto. Habar Awal buu la joogay maanta, macsuumaddii halkaasuu joogay. Marka waxa weeye macnaha priority-ga waxa iska leh, macnaha ahamiyadda waxa iska leh reerkaas ay soo damiintay, Muuse ay soo daayey, magaalada iyaga ay soo geliyey buu wuxuu haystaaba in magaalada Hargeysa uu Muuse ka taliyo. War magaalada Hargeysa annagaa la di madaarkeeda ka soo degtay shalayto, wixii ku garab joogay gawaadhida kuu soo magarasaaye shidaalka kuu soo shubtay yee haayeen? Ma reerkaagay haayeen mise reerkiinaa meesha degay? Idinka afar qof baa idinka joogeen, sida Sacuudiga oo kale u soo taariibtaa Hargeysa. Wallaahi bilaahi tallahi ma joogaysa Hargeysa haddaaba aaminsantihiin Muuse magarasa idin soo daayo, madaarka idin soo dhaafiyo, magaalada idin soo dhexmariyo. Shalayta magaalada idiin shidnay, magaaladan shalayta u shidnay. Boqor youtuber islaamo caaye ee caayey magarasa Garajaamac hooyadii ee yidhi dar walbay la tumanaysaa, hooyo Soomaaliyeed baa la caayay. Dumarow, ninka hooyooyinka caayaha taageerina. Boqor youtuber anigu waa ku dhegani maanta, tunkaan hayaa, cid iga furfuraysaana ma jirto niyo. Boqorna maaha waxan iyo boqoruyi. Marka waxa weeye, maadaama uu beriis doontay Habar Awal maanta, wallaahi beriiska waa ka soo daacinaya, waa ka jaraya, beriiska waa ka jaraya. Waxa weeye, dhegaysta Garxajow, Garxajsow, Maxamed Abiib baa la xidhay. Waan ka warrami doonaa farsamooyinka iyo qorshayaasha la damacsan yahay. Calankan kolba qoorta loo surayo Cabdiraxmaan Cirro la leeyahay calankii Soomaaliya ayuu isku sawiray, ma fahamte? Calamaan bay soo buufisteen ay ku sawiran tahay loogadii Soomaaliya. Calankan Hargeysa Sagal Jad baa soo daabacday, Sagal Jad baa waxaan oo dhan oo calana iyo waxaanoo magarasa midaba keentay meesha. Xarunta magarasa xisbiga Wadani baa la geeyey, lama ogeyn. Golaha dhexe, shirki golaha dhexe lala soo galay, niman heegaabaa meesha ka buuxa. Ninkan Aarashe la leeyahay, horta anigu ninkaas, horta ninka anigu waxba ka sheegi maayo, waa waxba kuma arag kaas. Inkastoo la leeyahay ninkii dee qoorta Cabdiraxmaan Ciro caalanka u surayay buu ahaa, haddana dee maadaamuu nin fanaana yahay waa iska dhaafaya ninka dhalinyarada, isaga waxba ka hadli maayo. Laakiin heegadu xisbiga horta basaasnimay ugu jiraan, waa loogi, waa basaasiin. Calanka Soomaaliya ayay intay soo qaataan bay ka dhex kacayaan, so waa lagu sawiraya. Qaar calankii Soomaaliya weynaa lagu sawirayey ayaa ima fiidooya imika meelaha wareegaya, ma aragteen fiidowgaas? Marka waxa weeye, ama Axmed Aarsha ha u geliyo ama heblaayo kale oo magaranaysaa Muuse adeeruu yahay ha u geliyo, horta meeshan mission baa laynala damacsay. Xamse ninkii ra-iisul wasaaraha ayaa shaambadii nagu dhuftay oo yidhi xisbigaasi waa Soomaali weyn. Calankii buluugaabaa durbaba la soo geliyey magaaladii, se calankii Wadanina lagu buufiyey, shirweynihii xisbigana dee magaranaysaa la gelinayo. Cabdiraxmaan Ciro nimankan ag jooga horta waa niman jilicsan weyn, waa niman aad u jilicsan weyn. Odayga ma waxa ka ilaalin kari laadiin kolba calankan la dul surayo ee magaranaysaa ee xagga hoose, xaggan sare waa calankii Somaliland bukey, laakiin marka sidan loo rogo waa calankii Soomaaliya. Xidigtii baa ku sawiran, liidkii baa ku sawiran, liiduu leeyahay. Calaamadii buluugahayd ee qaybta sare oo dhan waa blue, waa blue flag weyn, qaybta sare oo dhan waa blue flag weyn. Marka waxa weeye, dee maxaa meesha haddaydan protocolka ilaalinayno, ninka murashaxa ee madaxweynaha u tartamaya aydan ilaalin karayn, maxaa meesha ka joogtaan? Waa tiradiinni baa badatay, kolba calan baa meel la surayaa halkana kolba. War waxa weeye, backgroundkiinni waxaa laga dhigay calankii Soomaaliya. Somalka buunigii baa ka hadlayay buuni. Marka waxa weeye, boqor youtuber aan usoo noqdo. Horta boqor youtuber inaad soo dhaweysaan qalad bay hayd. Maantana wakaa inagu soo kala qabtay shaashada garaaca. Maantana boqor youtuber waa inagu soo kala qabtay. Maanta muxuu yidhi? Codadkiisi ma dhegaysanaysid? Waxa uu yidhi beesha Muuse, Muusuu leefleefaya moogta, beeshiisu Hargeysay degtaa, dhaqaalihii bay hayaan, doorashada iyagaa qabanaya. Waxa weeye magarasa markabkii hebel hala loo sii daayey. Reerkan foorkee ahaa waa reer dee addoon weyn, waa la leeyahy. Markabkoodii baddaa lagu haystaa, kiina Xarbi baan umalaynaya, Xarbi markabkiisii waxaa lagu haystaa badda. Intaasoo nin baa ka xidhan. Hebel ha lanoo sii daayo, markabka noo sii daaya, codkaanu bixinayna. Codka qasab bay ku bixinayna markaasuma. Marka waxa weeye, War meeshan codka qasab baa lagu bixinaya, qasab, by force weyniyo, not by request. Wax magarasa codsii ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka maanta raadinaya inuu dad barbariyo oo si wanaagsan sharaf iyo karaamo iyo sharafta ha la ilaaliyo, karaamada ha la ilaaliyo, sumcadda ha laga raaco, no way, it doesn't work. Haadaa maa shaqal, waxaas ma shaqeeyaan, waxaasu ma shaqaynayaan. Sharaftaa sheegaysa halkay taalla? Horta mid baa idiin sheegaya, aydan dalkaa in qori lagu qabto oo qasab nimankan laga kiciyo, ileen taxun bay ku alla yaqaanaane. Muuse meeshan inuu ka taga ma rabo. Hantidii oo dhan buu qaatay, dhulkii oo dhan buu qaatay, iskuulkii Sheekh Bashiir buu iibsaday, leynkii bileysku iibsaday, wixii oo dhan buu qaatay. Markaa ninkani wuxuu ka baqanayaa in lala xisaabtamo, accountability in lala xisaabtamo ka baqanaya. Markaa xilkiina waa jeclaaday Abiwose, xilkii waa jeclaaday baan aad buu jeclaaday Muuse. Reerkiisa waa arkaysaa wada xil jacayl macnaha ah. Muuse guulayso, Muuse kolba gaadhi xunoo dhiidhi ka galay riixayay ayay ku leeyihin waa geesi. Muxuu geesi ku yihi marka? Ninka gaadhigu ka dhiidhiga ka galay ee jabi gaadhay ee afarta qof la socdeen waa geesi kulahaa, maadaamuu gaadhiga dhiidhi waa igu sawir moogta, gaadhigu isku soo sawiray isagoo gaadhiga dhiidhiga ka magarasa ka galay. Marka waxa weeye horta reerkan waa igu sawir, kursigana aad bay u jeclaadeen, kursiga way rabaan. Muuse meesha inuu ka tago ma rabo. Wuxuu is leeyahay magaranaysaa meesha haddaad ka tagto reerkaaga la xidhi doonaa. Dhulkuu qaatay iyo iskuulkuu iibsaday iyo meeshii dumarka ku ciyaari jireen, maxay, Hargeysa Kilaab iyo garoonkii kale ee iskuulka magaranaysaa Guryasama Stadion iyo intaasoo garoon iyo maanta ninkaas waa bilyaneer. Muuse ninka lacag badan oo maanta oo jiraa ma jiro. Marka waxa weeye ninkana meeshan ka tegi maaye. Warniyow, waxaa inoo bannaan innaga qodobada inoo bannaan ilaa shan qodob baan hadhow sheegi doonaa iyo waxay nala gudboon. Waay, ninkii Samaroon baa la xidhay. Horta Samaroon sababta loo xidhay wiilkoodii jeelkiina waa ku xanuunsanayaa baa la yidhi. Dee imika inuu dhintay in kalena warkama hayaba. Maxamed Abiib anugu ismamalihi wuu nooliyeyba, ma fahanti? Daraad baa lalahaa wuu xanuunsanaya, wuu mategaya baa la yidhi. Serious buu ma garanaysaa, wuxuu galay coma, ma garanaysaa, dhakhtar lama geyn. Waa xildhibaan weeye xasaanad leh. Lama arag xildhibaan dee la xidho. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahy, immunity buu leeyahy. Xildhibaanka xaq laguma laha in la xidho, waayo ma garanaysaa baarlamaanka xeerku ma qorayo in qof xildhibaan.